Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Ka raali noqda videogaygan because cunugayga fiirsanayo, so waa ku qasbanahay inaan wax ku madadaaliyo. Alifbeetadu ka baranaya, maasha Allah. So arrinaa jirto oo gabar special, hal gabar arrinteed aad ii taabatay. Gabdho badana noocyadaas oo kale waa iisoo qoran, laakiin gabadhan way taabatay, ma fahantay? Waxay tiri, "Walaalay, aniga gabar yar baan ahay." Marka gabadhan waxay tiri, "Abaay, aniga gabar yar baan ahay, ninkeyga aadaan u jeclahay, ciyaalaan isku haynaa, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u jeclahay, laakiin gabar kale guursaday. Marka maxaa igula talin lahayd?" Marka gabdhaha noocaas ah oo raggoodii rabaan oo mataqaana raggoodii rabaan oo raba inay ka tagaan, maxaan qaban karnaa? Okay, marka ani hadda saddex idea hadda igu soo dhacday aan dhihi karo alele ideagan wax ani aan sameyn lahaa waaye haddii ani igu dhacdo oo mataqaana ninkaygina raba inaan ka tago. So saddexda idea, mataqaana fikradahan, hadday idinla habboonaato qaata, haddii kalena ka taga, haddii kalena macnaha waxaa jeceshin ku darsado. Gabdhaha kaleeto oo waaye aragga ah oo lala soo guursaday ama sideedaba hoos ugu soo qora aanan ahayn ka tag, fur, ka tag, ka carar aansan ahayn. Waayo waxa waa Ilaahay subxaana watacaala ninkan Ilaahay u ogolaaday inuu afar guursado. Marka gabadhiina way rabtaa ninkeeda, so please hoosa kusoo qorina fur, may fahantaa, ma ka taga. So iyada marka aniga marka walaashay rabaa inaan la hadlo. Okay, saddexdan wax. Midda koowaad, number 1 waxa waaye, walaashay, ana buggayga weli iyaalo ana because ma jecli inaa haddii kale waa wareeraya, waa iga dhudhumaya. Waxaan rabaa mogtahay maalinta koowaad uu kuu imaado uu ku yidhaahdo, "Dhegeyso, gabaraan guursaday," yani saas ula soco. Okay, ani waa fahmi karaa marka ninka marka aad u jeceshaa waxaas ku dhaho, qalbigaaga gudahaaga wuu jajabayaa, sida dhalo dhulku dhacday camal u burburaya, sooma? Waan dareemi karaa. Okay, si kastana ha ahaato, adiga waxaa la rabaa inaad iscelisid. Isceli, don't show, ha tusin mataqaanaa dhibkan gudaha waxa ku jiro banaanka ha usoo saarin, ma fahantay? Ha tusin waxaad dareemaysid. Yani waxaan ka wadaa daciifnimo iyo maseer iyo mataqaanaa dirir iyo ifur iyo mataqaanaa dagaal, ma fahantay? Ifurna haddaad tiraad u ku furan, adiga ninkan waa jeceshahay, waxaa laga yaabaa in hadhow aad ka shalaysid ereygaas, ma fahantay? Marka wixii ereygii uu ku dhahay sidii see tahay oo mataqaanaa u qaado, digest ku sameey, ma fahantay? Gudaha ka feker intaadan mataqaana wixii banaanka aad usoo saarin. Alright, so adiga marka waxaa lagaa rabaa, wuu ku yiri soo maha ninkan, macnaa ama nuxnuxa hore u maqashay ama wuu ku dhahayba caadi kugu imaaday. So adiga marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ninkan markaan uu ku dhahaayo ja already wuu ogyahay dagaal ama dhibaato weyn inay soo socoto. Marka wuxuu filanaya dhanba maarkinoo meesha ka saar, ka saar meeshuu filan. Wuxuu kaa filanayay inuu dagaalantid, inaa maseertid, inaa qaracantid, inaa iswaashid uu kaa filanaya, oo asna ku raali geliyo, uu wax ku siiyo, oo mataqaanaa waxyaabahaas dhan uu kaa filanaya. Marka adi waxyaabahaas dhan buugga ka bixi, practical noqo. Markaas waxaa leedahay, "Miyaa guursatay?" "Haa." Okay, maxaa marka waxaa dhahaysaa, "Idhegeyso, naagtaada waa guursan kartaa, waa lagu ogolaya afar inaad guursatid, laakiin aniga midaan kaa rabaa inaa ii samaysid." Markaas ninkaas markaas wuxuu taagan yahay wax walba ee rabto u sameynaya ayuu taagan yahay, mogtahay? So markaas adiga ka faa'iideyso, buuggaaga u kala fur. Waxaa leedahay, "Waxaan rabaa inaad ka faa'iideysto, raali noqdo, guryihii waa la dhisaya, weli waa nala dhisayaa." So waxaa dhahaysaa, insha Allah, I hope guys inay maqashaan, waayo waqti kale aan samayn karo videoga ma jirto. So waxaa dhahaysaa, "Dhegeyso, dhib male, waad guursatay soo maha?" Haa. Aniga marka adiga marka gurigan waxaa uga baxsa laba mid ninkaan guursanaya, okay, ama gabar yar uu rabo inuu guursado oo adiga kaa yar, ma fahantay, oo waxba dhalin, oo markaas hadeertaan fresh iyo mataqaana romantic sheekadii waagii camal uu rabaa inuu soo ceshto. Ama labo, naag adig kaa weynubu guursanayaaba oo ilmihii soo dhammaysay oo ilmo dhaloo soo dhammaysay keligeed ah, asagana muxuu rabaa meeluu ku nasto oo ku raaxaysto, ma fahantay? Because adiga ilmo yara haysataa, mataqaanaa, ragga waxay rabaa meelay ku raaxaystaan, hadday waayaanna meelo kale ka raadsanayan ay ku raaxaysan karaan, soo ma? Okay, marka adiga waxaa leedahay, "Okay, Sisterkaas oo walaashana gurigaa noogu soo birta, dhib male, laakiin aniga waxaan rabi lahaa, leedahay, isla markaas miiskaa saaran tahay, isla markaas miiskaa fadhidaan waxaa leedahay, "Dhegeyso, okay, adiga marka waqti waxaa haystaa aad xaaskaaga ugu tagto oo kusoo raaxaysatid oo kusoo nasatid oo whatever adiga casekaaga ay noqoto, soo maaha? Anigana waqtiyaan u baahanahay. Okay, marka waqtiyaa u baahanahay, bishii laba mar ama saddex mar, whatever ka qabsa adiga aad leedahay xaaskaaga markaa u tagtid, adiga xaaskaaga cusub ilma ahaaye, ani waqtiyaan u baahanahay aan ku nasto. A is a vowel. I love it in the alphabet. A is a vowel. So, adiga waxaa leedahay ilmahan adiga iyo xaaskaaga bishii laba mar, saddex mar waa inaa qabataan oo at least weekendig ama la soo joogaan, idinla soo joogaan, anigana asaa u nasto. You guys, marka ninkan waxyaaba waaweyn uu kaa filanaya ja already practical u noqoto marka wuxuu usoo gaabisay. Okay, uu leeyahay, dhib male, waa yahay, waa sameynayna. Adiga hadda adiga wax alla waxa afka qalaqaadida la rabaa in la sameeyo saad u aamustid oo mataqaana meeshan. Okay, taas agreementkaas ka saxiixa, dhag a ku siinaysaa qalinka iyo waa isku jibinay in ilmahaas iyo asaga iyo naagtiisa ay bishii dhowr maalmood kaa haayaan. Tan labaad saddex le waay mogtahay. Mid maadada labaad aad samaynaysadaa waxay tahay adiga gurigaaga ka adkaaw. Gurigaaga maaragtay, haddii aad adiga gurigaaga u jarjarsanaan jirtay, ha u jarjarsan, gurigaaga ka adkaa, dhexda xiro, gurigaaga ka adkaaw, ilmahaagana ka adkaaw. Okay, laakiin hobby yeelo. Hobby definitely inaad yeelatid waay. Intuu asaga soo raaxaysanayo oo naagtaas kala soo joogo, you need time aa u baahan tahay, time out. Time outkan marka ilmaha ayaga ku shubtid marka aad ku daadguraysid, adiga waxaa u baahan tahay time out, time out. Asxaab yeelo. Asxaab ani ma ku dhahay niman, Yusuf, Yusuf, asxaab ma ku dhahay, rag yeelo, dumar, ma fahantay? Gabdhaha asxaabtaad raac, asxaab yeelo. Yani markuu ku arka ninka inaad ka kaaftoontid oo mataqaanaa hore u socotid ood mataqaanaa oo adiga ay sheegeen lifekaaga aad raacanaysid, ninkan waa fikiraa maxaa si ah wuxuu kaa sugaya inaad guriga fadhidid oo oysid oo ilmihii adigi isku dhex daadatid oo mataqaanaa meel laga oo dadka kugu sheekaysa. Waxaasuu raadinaya, mogtahay, waxaasuu kaa filaya. Ma raadinayo, laakiin wuu kaa filaayay. So ma fahmin? So rafaad badan inaad soo marto kaa filaayay. So maxaa adiga samaysa? Wixii dhanba waxaa ka dhigta positive ka dhigatay. Maxaa la isheegay? Noloshaada asxaabha yeelatay, waxaa yeelatay, maxaa la isheegay, waqtiya time aa yeelatay adiga aad ku nasatid, ma fahantay? So time, naftaada time c. Marka abaayaheelaydan cusub hadda soo gashay sheekada, markii labadii iyada waxay rabta dee ninkii iyadina yaa heelo heelo ay cayaaraan. Marka ciyaal loo keeno, marka layaanta ugu horeysa way aamusaysaa, way aroosad moogta, wax ma dhehayse. Maalmaha dambeeto waa soo hadlaysaa, waxay leedahay de ilmahana dee ani ma dhalin, hooyadii dhashaa loo geeyo. Adigana meesha waxaa la taagan tahay agreementigana wada galnay, naagtan hadday ku rabto ilmahaagan waxa waa eygi ku eyga, maxaa qofkaa jecesha eygiisa waa jeclaataa. Ilmahaaga hadday jecleen, futureka ku haysa maxay tahay naagtan? Ilmahaaga markay kaa hortaagan tahay inaad waqti la qaadatid. So ma rabo inaan fitno dhaho, laakiin waxa waaye meeshaas ma garanaysa adiga upper hand haysataa. Okay, upper hand haysataa. Ninkan wuu kula fahmaya waay, yani eygayga waa inaad jeclaataa, ilmahayga waa inaad jeclaataa, xaajiyo, xaajiyada kale inay soo nasato waaye, sax? Okay, number 3, gabdho, number 3, please, ninkaaga waa taqaanaa. Ninkaaga adiga ninkaa badiya ma jirto, soo maha? Ninkaaga waxaa taqaanaa adiga jirkaaga meeshuu ka helo, meesha uu ka helo. Hadday hore tahay, ma fahante? Alaabta hore hadday tahay, Ilaahayna kugu sadaqaysta alaabtaas, ma taqaanaa? Oo alaabtii hore cajiib ah u haysid markino, girl, maxaa sugaysaa? Alaabta horta shopping at, go shop, shop at, shopping at. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, look, mujeedaan waxaan intuu la egyahay aniga iyo saddex kaleetaa geli karto, ani iyo saddex kalea geli karto. Gabdhaheena Soomaalida horta waxaana u badanahay, you beautiful, shapekaaga wuu qurxoon yahay, jirkaaga Ilaahay kuu dhalay waa qurxoon yahay. Waa maxay waxaan maalin walba ninka lala hor taagan yahay? Asagaa gali karo, awowgiisaa geli karo, ayeydiisaa geli karto, 10 kalea geli karto, awowgaa abtigiisaa geli karo, ma fahantay? Why a waxaan guriga ugu joognaa ugu taagannahay? This is not qurux ma aha, nothing. It's just waa go' weyn oo qoor loo yeelo, jug lagugu siiyo, lagu yaro soco. Shopping ad, you go shop, shopping aa aadaysaa. Okay, shopping aa aadaysaa.
Jirkaaga dharka ka soo baxaya, meesha ugu jecel dhar kusoo baxayo, hadduu hore jecel yahay, hore dharka saas u go-an oo hore hadda markuu irada ka soo galo aad ku dharbaaxaysid, aad kusii dharbaaxaysid, aad ku hordinaysid, maaragtay dharkan oo xiro gurigaaga. You have to look, waa inaad u ekaataa naagta banaanka joogto oo cadaanka ah say u eg tahay. Ma fahmaysaa? Naagtaas banaanka joogto say u eg tahay, saddex jibaarkeedana u ekaatid. Waa gasho dhar ku soo saaraayo, dhar adig ku soo saaraayo. Hadduu ninkaaga uu ka helo gadaal bari weyn uu ka helo, maarka dhar soo saaraayo xiro, saraawiil soo saaraysa xiro. Hadduu dhex ka helo, sidoo kale dhexda wixii uu ka helo, meesha uu adiga kaa helo, adig ninkaa waa fahmaysa, soo maha? Meeshaas waxaad saartaa xoogga inaad soo saartid. Okay, xoogga saar. Waxaan naga daaya, Ilaahay baa idinku dhaashay, waxaan naga daaya. Fiiri, waa baatiyaal aan badan ma qabo, tanaan igu bacweyn de walaala, ani inaan dhex galo waaba liwaynaaba, meelaan ka baxay maba la garanayo, intee ka baxay gabadhi. Iyo waxaad u baahan tahay dhar oo mataqaanaa guriga markuu soo galo dhahaayo, ma fahantay? You need shopping ad by shopping ad. Had gabdhaheena Soomaalida aadaan u jir qurxoonahay, laakiin balaayo waxay ka raacday waxaa waa go-an qoorta laga soo jaray oo qoorta laga soo jaray oo lagu yiri laba gacmo loo sameeyey gasho lagu dhahay. This is our biggest problem. Maanta dhan gurigaan ku joognaa, kan shape ma ku siinayo, quruxdeeda ma la arkaayo. Haddaa bari leedahay ma jirto, haddaa alaab kale leedahay lama arkaayo. Ninkaaga waaye gurigaaga dhex joogta, ninkaaga dhex joogta. Waa maxay waxan? What is this? Gasho saraawiil alaabtaada gadaal soo saarayso, alaabtaada hore soo saarayso, quruxdaada dhan soo saarayso, ma fahantay? Gasho u xiro dhag, ma fahantay? Adiga markii lagula joogo waa inaad ahaataa oh my God. Abaay Helena tanay ku joogtaa guriga, waa ogtahay no? Abaay Hele alaabtaanay guri ku joogtaa guriga adiga, laakiin you change. Haddaba inta odaygiina isla joogta oo ninka naag kalaba imaan sheekadan ee naag kalaba gaarin, please change. Ya waxaan iska daaya run ahaantii, jirkaaga wax soo saaraayo oo quruxdaad meesha jirka ku qurxooyan kuu soo saaraayo tag soo gado. Ya Ilaahayo munuqada dabagaab waxa adi jirkaaga soo saar. Haddaa lugahaaga dhadheeri, lagu dhadheero qurxoon aad leedahay iyo kuwa qurxoon aad leedahay, dee goonooyin mini goona iyo saraawiil gaagaaban isyar gurigaaga waaye, adaa iskale, banaan uma baxaysid, ma fahantay? Laakiin banaanka waxa yaallo waa inuu guriga ugu imaan karaa. Banaanka u tagayaa, naagaha cadaanka wada ah u tagaa, soo arkaa gurigu imaanaya, abaaheele go-a u xiran. What the heck? So walaasha waxaan dhihi lahaa, aniga intaasaan idinla qaybsan lahaa. Ya kow, maseerka ha tusin. Haddaa maseersanta ha tusin, political noqo. Maxaa la isheegana arrimaha aad ka danaha dhan ka goosto, especially maalinta lagu keeno sheekada newska oo kula soo fadhiisto, wax walba aad rabtidu markaas xaadir u yahay inuu ku siiyo. Ka faa'iideyso danahaaga, waxa u baahan tahay weydiiso. Labo, freedom lahaa. Ilmaha lagaa kaxeeyo, asi iyo naagtiisa ha isla boodboodaan, adi you don't care. Jaa contract yaa ka saxiixatay, waxaa leedahay hadday ilmahaaga kugu rabin, dee walaale iyaday u taallaa, laakiin ilmahan waqti waa inaad xaaskaaga la qaado, laakiin waqti kaleeta aniga ilmahan iga qaad, iga gey, isla jooga, iyada lafti ha soo bartaan, ha soo bartaan. Aabahood waa gurigoodu jooga. Don't worry guys, ha ka baqin, ha dhihin "Naag eetama ilmaheega." Aabahoodaa la joogo, wax ka dhimaayo male. Ilmahaagan waa ilma, ma dhaha ilma yaryaroo sida hadda Yuusuf oo kale 2 jir ima dhahay u geey, because wuu yar yahay. Laakiin kuwa waaweyn, kuwayga waaweyn inaa u geeya dhiilaa soo seexda 20 beri. You know why? Wax walba ii keenayaan. Ilmo cunug weyn hadlaayo ma mataqaanaa, ma waxa la doona laguma sameyn kara, soo ma fahmin? Ja already cunuga wuu kuu sheegaya waxa guriga ka dhacay, wixii lagu sameeyaba, laakiin babygan oo kaleeta aan ma dhihi lan ugeey. Okay, laakiin adiga waxaa iska dhigtaa naag adag. Don't, ha ooyin, ha wareerin, ninkaagana saa kusoo. Marka abaayay, ani intaas idinla qaybsan lahaa. Insha Allah biidnillahi alkariim waa inoo soo badinaya. Midda kaleetana emailkayga idiin soo qoraya hoos, Xaasi Hooyo, Xaasi Hooyo intaa kusoo qoraya emailkayga. Gabdhihii rabo inay su-aalo qabaan oo raba in gabdhaha kale la qaybsadaan oo raba ee rabaan in gabdhaha kaleeto mataqaanaa anigana aan la qaybsado gabdhihii kaleeto, idinkana jawaabihiina idinka suganayaan. Insha Allah haddaa problemo noocaas oo kale haysataan, meeshan kusoo qora. Okay, iisoo sheega insha Allah. Anigana waa idin soo gudbinaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaan aan hadda maskaxdeeda intii ah waaye. Gabdhihii kaleeto oo nooga fiican mataqaanaa.
Experience fiican noocyadaas, experience noocyadaas oo kale haya, hoosta ugu soo qoraan walaashan macaanta. Abaay macaanta, waxaan ku dhihi lahaa sabar, ninkii sabraasadkiisa leh. Ninkaaga waad jeceshahay, fiiri, ninkaaga waad jeceshahay, gurigaaga ninkaaga waa aba fiicanaa tiri, waa nin aad jeceshahay, waa nin aad ku kalsoon tahay. Laakiin dhibaatada keliya jirta waxay tahay, maxaa la dhahaa, naagtan may fahanta, naagtana soo dhex gashay gurigii. Marka gurigaaga yaa lagaa saarin, guriga ayaa lagaa saarin, gurigaaga ku ekaaw, joog. Ninkan soo dhacso, soo dhacso, abaay heele u daa kan, abaay heele u daa. Adigana shopping tag, shopping, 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 crop top ila xirataya, caloosha soo bixisaya, kan soo bixisaya, kaa soo bixisaya. War waxaan ku dhahay saas u liglig, saas u liglig, asaga dhanbo haba iswaaye, meeluu joogaba ha iswaaye, ma fahantay? So be smart, okay? Be smart. Hadda kuwa hadda oo guriga joogana oo mataqaanaa raggiinana, do that, walaalayaal. Waxaan iska dhiga hadda Ilaahay aad taqaanin, go'aan hala iska dhigo. Mataqaana jirkaaga meesha qurxoon soo bixi, gurigaaga ku raaxayso, gurigaaga wixii banaankaas naagahaas xiranaya soo gado, gurigaaga ku xiro. Oh my God, so beautiful. Ninkaas wallahi waxaan ku dhahay shoppingka adduunka, shop, shop, shop. Wuxuu ku leeyahay guriga, gurigu orada ku imaanaya guriga, okay? Guriga orada ku imaanaya, insha Allah, biidnillahi alkariim. Don't worry, everything waxay noqonaysaa haddii Ilahay idmo khayr, ma fahanta? Waxaan wax qoran waayo, wax qoran waaye. Walaashana, walaalaheena kaleetana waxaan dhihi lahaa, gabdhaheena kale waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, please, maxaa la ii sheegeen, nin naag qabo yaqe, walaashiina kaleeta qalbiga ha jibinina. Waa ujeedaa inuu naag qabo, xaaskiisa jeceshahay oo ilmo u hayso. Why you go? Why nin naag qaba ujeedid oo u galaysaa? Iska daa, Ilaahay ka baq, mid kale raasa. Single buuxa, niman dhowr nimanoo single buuxa. Waay asiga maxaa Ilaahay kugu lalmiyey? Ma fahantay? Adigana waxaa ready u ahaataa britol inuu mid kale kaa daba keenayo. Definitely mid kale uu kaa daba keenaya. So this normal. Marka saas sameeya idinka, insha Allah. Maseer iyo doqonnimo iyo idin qaadin maskaxdiina ya sir naageed lagama salgaaro. Marka khayr, insha Allah, biidnillahi kariim. Intaas maxaan idinka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.